Asteroid sida diyaarad u weyn si ay dhulka u dhaafto, waa kan goorta iyo haddii aad arki karto. July 28, 2025, asteroid qiyaastii 230 cagood dhexroor ah, ka fakar cabbirka diyaarad weyn, oo magaciisu yahay 2025 oo wuxuu dhaafi doonaa dhulka ku dhowaad 47,000 mayl saacaddii, isagoo ku safraya masaafo raaxo leh oo ku saabsan 393,000 mayl. Taasi waa qiyaastii 1.6 jeer ka fogow iftiinkaaga ka hor intaadan iftiimin. Neefsasho. NASA waxay sheegtay in tani gebi ahaanba tahay mid joogto ah. Inkasta oo dhagaxu uu weyn yahay oo ku filan in la helo dareenka, gebi ahaanba wax khatar ah kuma hayo dhulka. Dhakhtarka NASA asal Hindi asal ahaan u diyaariyey howlgalkiisa saldhigga caalamiga ah, daawo. NASA's Jet Propulsion Laboratory, JPL, iyo xarunta cilmi baarista shayga dhuldhow, ANEOS, waxay ku nuuxnuuxsadeen in dhagaxyada meelaha sare ee dhaqdhaqaaqa ah ay yihiin qayb ka mid ah nolol maalmeedka nidaamka qoraxda. Habab dhow ayaa dhaca had iyo jeer, khabiirka warbaahinta NASA ee Ian G. O'Neill ayaa u sheegay AB News, haddii ay jirto wax khatar ah, waxaad si cad nooga maqli lahayd arrintan. Marka haa, asteroidku waa weyn yahay laakiin wareegiisa si sax ah ayaa loo habeeyey, saynisyahanadu si sax ah ayay u garanayaan halka uu noqon doono qarniga soo socda. Marka la soo koobo, ma jiraan wax la yaab leh, ma jirto argagax, kaliya la socodka joogtada ah. Ma arki kartaa? Ma aha markan. Ma rabtaa inaad aragto 2025 oo adigoo isticmaalaya muraayadaha indhaha ama teleskobe? Ha isku dhibin. Sida laga soo xigtay Davide Farnocchia, khabiir ku takhasusay asteroidka NASA, looma arki doono isha qaawan ama qalabka caadiga ah ee daarada dambe. Laakiin marxaladda ayaa loo dejiyey muuqaal qabow oo soo socda 2029, marka asteroid Apophis uu sameeyo baas xitaa ka sii dhow, oo ku dhow inuu ka muuqdo dhulka qalab la'aan. Ilaa intee jeer ayay asteroids ku soo dhowaadaan? In ka badan sidaad u malayn lahayd. Dhagaxyo yaryar iyo boodh meel bannaan ah, qiyaastii 100 tan maalin walba, waxay si dhib la'aan ah ugu dhuftaan dhulka markay ku gubanayaan jawiga. Asteroidska waaweyn, sida 2025 o, waxay u dhowdahay dhulka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, laakiin saamaynta dhulka ee cabbirkaas waxay dhacdaa qiyaas ahaan hal mar 10000 sano. Khatarta dhabta ah si ay u noqoto walaac, shaygu waa inuu ahaadaa ugu yaraan 460 feet oo ballaaran oo ku dhow inuu ka gudbo wareegga dhulka si khatar ah. 2025 oo sax kuma saxdo sanduuqyadaas, inkastoo ay ka weyn tahay 150 cagood. Maxaa xiga kadib 2025 o? Apophis 2029. Madaxa wareejinta xiga ee wararka asteroid waa 99942 Apophis, sababtoo ah soo dhoweynta dhulka Abriil 2029, oo kaliya 38,000 kmkaas oo ka dhow satalaytka juqraafiyeed. Waxay ku saabsan tahay 1,100 feet oo balac ah. Saadaasha hore ee saamaynta suurtagalka ah ayaa tan iyo markii la xukumay ugu yaraan qarniga soo socda, sida ay sheegtay NASA. Asteroid Apophis wuxuu si badbaado leh ugu gudbi doonaa meel u dhow Earth Abriil 13, 2029, NASA ayaa tiri. La socodka asteroid sida 2025 oo waa qayb ka mid ah howlgalka difaaca meere ee NASA, asal ahaan raadaarka hore ee dhagxaanta meelaha dilaaga ah. Xitaa haddii asteroidska badankoodu ay keenaan khatar eber ah, fikradda ayaa ah in la qabto khataraha iman kara ka hor inta aysan u dhowaan, si aan u qorshayn karno dhimista, ka fikir leexinta hawada sare ama xeeladaha daadguraynta. Marka walxaha sida IR 4 ama Apophis ay soo baxaan, saynisyahanadu waxay wadaan jilitaanno, sifeeyaan wareegyada, waxayna qiimeeyaan khatarta sannado badan. Marka haa, asteroid cabbir diyaaradeed ayaa ku socdaalaya dhulka Julaay 28-keeda, laakiin ma jirto sabab qaylodhaan ah. Boosku waxay ku mashquulsan yihiin wicitaano dhow mar walba, kuwaas oo intooda badan aynaan dareemin ama dareemin. Barnaamijyada dabagalka NASA waxayna siinayaan xasiloonida maskaxda iyo sabab aan ugu faraxsanahay deriska cosmic ee aynaan weligeen arag. Isha ku hay cinwaanada 2029 Apophis, oo laga yaabo inay dhab ahaantii soo bandhigaan bandhig iftiin muuqda. Oo ha dhididin 2025 oo waa xasuusin saaxiibtinimo oo ku saabsan howlgalladayada ilaalinta dayaxa iyo meeraha socda.